Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena habeennimo. Waa habeennimo Khamiisa oo ay Jimca soo galayso, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 1da bisha May sanadka 2025. Qodobada barnaamijka caawa aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah warbaahinta Israa'iil oo caawa ka hadlaysa dadkii loo soo qabtay inay iyagu ka dambeeyeen dabkii ka kacay Israa'iil, in maxkamadda la sheegay inay sii daysay kadib markii lagu waayey caddeymo cad oo muujinaya inay iyagu hawshaa qabteen. Haddaba fadeexad ayaa soo gaartaa leeyahay Bin Khafiir iyo kooxdiisa oo doonayay dad Carab ah inay u saariyaan dabka ka kacay Israa'iil. Hogaamiyaha Xuutiyiinta Cabdimalik al Xuuti ayaa goor dhoweyd waxaa la sii daayey khudbad telefishinka la yidhaahdo Almasiirah ee ay Xuutiyiintu leeyihiin dalka Yemen. Wuxuu kaga hadlay xaaladaha dagaalka ay kula jiraan Maraykanka iyo Israa'iil. Haddaba waxyaabihii uu ka hadlay, wararkii ugu dambeeyey howlgalladooda iyo waxa ay doonayaan mustaqbalka inay sameeyaan ayaynu barnaamijka caawa ku faahfaahinaynaa. Kataa'ibul Qasaam oo sheegtay camaliyad ama howlgal isa saaran oo laba ah oo hal mar ah in ay ku dhufteen mar kale ciidanka Israa'iil. Ciidamada Israa'iil ayay ka dhigeen kuwa dhintay iyo kuwa dhaawacmay. War ay goordhow soo saartay Alqasaam oo laga baahiyey telefishinka Aljaziira ayaynu barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Ugu dambayntii, qeybaha dambe waxaynu ku faahfaahinaynaa wasiirka arrimaha dibadda ee Cumaan oo sheegay wadahadaladii lugta afaraad ee dhex mari lahaa Iiraan iyo Maraykanka oo ka dhici lahaa magaalada Roma ee waddanka Talyaaniga in ay wadahadalladaasi dib u dhac uu ku yimid oo mar kale la kulmi doono. Haddaba sheeko ku saabsan wadahadalladaas oo Sabtida loo ballansanaa ayaynu iyana barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Qodobada ayaynu barnaamijka idinkugu haynaa habeennimo inta aan ku jirno. Asxaabay, wixii soo kordha waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal.